Aadan, waxaan kuugu soo gabagabaynayaa dacawaley Laascaanood meel uga ekaa, maalintu maalintii u ekaa, argagixisadu magacu magacii u ekaa, xabaal wadareedku xabaal wadareedka u ekaa, bacda cas ee meydka lagu duubay bacdii u ekaa, murugada kaa muuqataa taydii u ekaa, murugada kaa muuqataa taydii u ekaa ayeeyo, boodhku boodhkii u ekaa, internetku kii la jaray ee Laascaanood ee kan la jarayna u ekaa, waddadii la xidhay waddada u ekaa, ya u ekaa. Waxaanaad u jeclaan lahaa aniga iyo adiguba. Anigu waxaan ku aalad itusaysay arrimahaas itusayaan inaanan dulmi gelin, raggaygana dulmi aanan ku horseedin, dadkayga iyo dadkaygana aanan ku horseedin, aan idhahdo dulmiga ka jooga. Adigana inay waana kuu noqoto iyo intii kula caqliya kula ideologia aad baan u jeclaan lahaa, especially adiga, waayo halkan waa Arab baa degan. Anu gabadh Arab ayeeye u yihiin baan awoowe u yihiin oo reer Cali ah, aabbahay ay dhaleen reer Cali, Khadiijo Cilmi Galaydhba ayeyday ah. Dhibna lama jecli dad bariisanayo meeshoodii jooga, laakiin Soomaali waxay ku mahmaadaa libaax bartay la teg la teg ka dhig waa ku ceeb. Adiyadda iyo kibirka aad samayseen ee aad waddan dowladda ku duusheen ee aad raggii idiin yimid maanta intaa layseen, cawrada ka jarteen ee aad kusoo sawirteen tii Soomaaliya taaluun baad moodeen. Hoobaan Iblays qoday ayaa ku hodanteen. Adigii odaygii yaraa cigaalka xidhnaa ee garaadkayga Xafiidullah Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan uu yidhi Ilaahay idankii gurigaaga labadiinaba waxaan idin leeyahay laba ragcadood tukada waanaha idiin noqoto. Asalaamu calaykum.